Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo aad hadahan oo kale uga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. 21-ka bisha Disembar 2022-ka waxaana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay kuwooda ugu xiisaha badan. Aan ku bilaabay shacabka galbeedka Siti oo guulo isdabajooga ka gaadhay dagaaladii ay ciidamada Canfarta ay kusoo qaadeen deegaanada gobolka City ayaa la sheegayaa in ciidamada iyo dadka deegaanku ay ka guulaysteen. Maamulka Soomaalida hadduu difaaci waayo, shacabka waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, dhulkoodana ay dib u soo ceshadaan, ayay dhaheen shacabka gobolka City oo baaq u diray dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka oo in dhawaalaba ku jira isdifaacid ayaa sii wadi doona difaacooda, waxayna ugu baaqeen xukuumadda uu hogaaminaya Mustafe Cumar in ay garab istaagaan maadaama ay indhaha ka laabanayso dhibaatada ay wadaan qowmiyadda Canfarta. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi astaanta federaalismku inay sarreysaa dad bay dhib ku tahay, dalkana waa u tiir dhexaad. Waxaa jira hogaamiyaal badan oo ku sifoobay musuq maasuq, balse tallaabo laga qaadi doono hadduu Rabbi idmo. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo la filayo inay Abiy Axmed uu bilaabo isku shaandhaynta qaar ka mida madaxda deegaanada. Deegaanka Soomaalida ayaa lambarka koowaad ka galay dhinaca musuqa iyo wax isdabamarinta, taasoo loo dhutinayo xukuumadda uu hogaaminayo Mustafa Maxamuud Cumar oo in badan lagu soo eedeeyey inay musuq maasuq baahsan ka geysatay deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, shacabka Maqale ku sugan oo la hadlahayay BBC da ayaa ka diiriya mustaqbalkooda, waxayna sheegeen in weli natiijo fiican aan laga dhexlin heshiiskii dhowaan la galay. Shacabka oo warbaahinta la hadlahayay ayaa sheegay inaysan weli helin adeegyadii bangiyada, korontada iyo biyaha. Waxay sheegeen inay biyaha laga dhaansado godadka magaalada dhexdeeda ee ay roobab ku dhaamiyeen. Waxay kaloo ay sheegeen in noloshii ay ku adkaatay oo ay bilaabeen inay xaraashaan hantidoodii maguurtada ahayd. Dahabkii dhowrka kun marayay ayaa lagu xaraashayaa 700 oo birgaadiidkii halka malyan joogay ayay dadku ku xaraashayaan 300,000 oo bir. Shidaalkii litarka ahaa ee dagaalka ka hor Maqale ka ahaa 22 bir waxaa hadda lagu iibinayaa 515 bir. Dadka Maqale ku sugan ayaa sheegay in baaskiilka loo adeegsado isu socodka bulshada, arrintaasi ayaana keentay in baaskiilkii uu qaali noqdo ay dadka goyn waayaan. Daawadayaal, wasaaradda waxbarashada Itoobiya ayaa sheegtay in jaamacadaha 10 gaadhaya ay yeelan doonaan qaab dhismeedka ka madax bannaan dowladda. Jaamacadahan ayaa maamulka qaarkood iyagu soo xulan doona, waxay kaloo yeelan doonaan madaxweyne ka iman kara dalka dibaddiisa ayaa la yidhi. Waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha loo furi karo tartan heer caalami ah, kaasoo ay dad ajaaniba xitaa ay kasoo qaybgeli doonaan. Muddo 2 sano gudahood ah ayay 10 jaamacadood qaab dhismeedka madaxa bannaan yeelan doonaan ayaa la yidhi. Jaamacadaha qorshahan qaybta ka ah waxaa ka mid a Baxardaar, Gondar, Jima, Hawaasa, Makale iyo jaamacadda Addis Ababa, hase yeeshe iyadu kasoo horumaraysa qorshahan oo ay u bilaaban doonto sanadka cusub sida bayaanka lagu xusay. Daawadayaal, jibriga dhibaato weyn ayaa ka taagan xoolo la qaadanayo iyo hantida dadweynaha oo lagu tilmaamayo kontarabaan. Nin xoolo laga dareersaday iyo mid boqolaal kun laga qaatay intaba waad arkaysaa markii aad ku sugan tahay deegaanka Soomaalida. Deegaanada waxaa jira guddiyo ka daba taga lacagaha dadka laga qaado si loo xaqiijiyo. Guddiyadan waxay inta badan isugu jiraan booliska, xafiiska nabadgelyada, maamulka sare iyo kooxaha jibriga. Waxaa loo baahan yahay in guddiyadan shaqadiisa ay qabsadaan, waa in laga daba tago lacagaha iyo hantida badan ee shacabka Soomaaliyeed laga dhacahayo. Daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqan ay dalka ku soo laaban doonaan dhammaadka bishan ilaa bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhammaatay dibudhacyadii ku iman jiray dib u soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalka Eritrea, kuwaasoo muddo ku dhow 3 sano ku sugnaa dalkaasi Eritrea. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ka sheegay xaflad su'aalo lagu weydiinayay, taasoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Insha Allahu dhalinyarada Eritrea jirta mar dhow way imanayaan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxay ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay soo kaashanaysay dadka deegaanka ee dagaalka kula jiray kooxaha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay maalmaha soo socda in lasoo gabagabayn doono dagaalada ka socday Hirshabeelle iyo gobolada Galgaduud, kuwaasi oo sheegay wixii hadda ka dambeeyay in loo dagaal tagi doono dhanka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay maanta waa naga intaas.